Booliska Kanada ayaa saddex qof soo xiray islamarkaana kusoo oogay dacwad la xiriirta dilka hogaamiyihii gooni ugoosadka ahaa ee Shiikh oo lagu magacaabi jiray Nijjar, oo dilkiisu uu ka dhacay gobolka British Columbia bishii Juun sanadkii 2023-ka. Warkan oo ay sii daayeen warbaahinta Kanada iyadoo soo xiganaysa dukumentiyada maxkamadda. CTV iyo Global News ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warka dadka la xiray maalintii Jimcihii shalay ahayd, iyadoona CTV uu sheegay in saddexda ruux ay hadda boolisku soo xireen in ay u dhasheen dalka Hindiya. Nijjar oo 45 jir ahaa ayaa lagu toogtay banaanka macbadka ee bulshada Shiikh ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Surrey, oo ah xaafad ku taala Vancouver oo ay ku nool yihiin dad badan oo Shiikh ah. Warkan ayaa soo baxay maalmo kadib markii Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka uu walaac ka muujiyay doorka la sheegay in sirdoonka Hindiya ay ku lug leeyihiin shirqoolada dilalka ah ee ka dhaca wadamada Kanada iyo Mareykanka. Joogitaanka kooxaha gooni ugoosadka ee lagu magacaabo Shiikh ee Kanada ayaa muddo dheer niyad jabiyay New Delhi. Nijjar oo ah ninka horey loo dilay ee hadda kiiskiisa dadka loo soo xiray, Hindiya waxay horeba u calaamadeysay in uu ninkaasi yahay argagixiso. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kanada ayaa bishii Sebtembar ku dhawaaqay in mas-uuliyiinta Kanada ay daba socdaan eedeymaha lala xiriirinayo wakiilada dowladda Hindiya. Nijjar oo u dhashay Kanada. New Delhi ayaa diiday sheekada uu ra-iisul wasaaraha Kanada sheegay, waxa ayna ku tilmaameen mid aan macquul ahayn. Bishii.